Bismillahi raxmaan raxiim. Wanaagsan idilhantiin baa daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa shabakadda wararka ee Daljirka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan wararkeena idinkugu soo gudbin doono, idinkuna aad ku daawan doontaan, waxaa ka mid noqon doonaa: Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo weji kala yeelatay, shacabka beelweynta Dhulbahante oo si cad u diiday inay isdhiibaan, xilli ay sheegeen in inta ay nafyari ku jirto ay iska dhicin doonaan gacan ku-dhiiglaha bannaystay dhiigga bulshada ee gobolka Sool ee Muuse Biixi. Kacdoonkii ugu weynaa oo maanta ka soconaya magaaladaasi ayaannu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna, daawadayaal. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ku heshiiyey in ciidamo xoog leh loo diro gobolka Sool si ay u taageeraan una difaacaan, islamarkaana ay u garab istaagaan walaalaha xaq u dirirka ah ee reer Laascaanood, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo diidan in ciidamadaasi lasoo marsiiyo deegaanada uu ka taliyo, xilli uu ka cabsi qabo in dagaal u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale Somaliland uu ka dilaaco gobolkaasi Sool. Haddaba waa maxay sababta uu Saciid Deni arrintaasi u diidan yahay? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Saciid Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiis Axmed Karaash oo si weyn markaasi isku weeraray, islamarkaana ku kala tegay arrinta ee gobolkaasi Sool. Macluumaadyo faahfaahsan oo arrintaasi la xiriira ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona beesha caalamka oo war weyn ka soo saartay xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Beesha caalamku waxa ay sheegtay in ay cunaqabateyn xooggan saarayso madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, xilli beesha caalamku ay sheegtay in ay Muuse Biixi kula xisaabtami doonto xasuuqa uu ka geystay gobolkaasi Sool. Haddaba miyaa lasoo jeebeyn doonaa Muuse Biixi? Sideesa ee bulshada ku dhaqan gobolkaasi Sool uga adkaan karaan taliska ee markaa Muuse Biixi? Waxaanu ku samayn doonaa falanqeyn arrintaasi ee la xiriirta. Iyo waxaan sidoo kale wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in ay u heeliyaan. Haddaba maxaa loogu heelinayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin calaacal ah soo saaray ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale wararkaasi iyo kuwo kale ayaad kula socon doontaan oo aad ku daawan doontaan janalkan ee Daljirka TV. Saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tihiin shabakadan wararka ee Daljirka TV, waxaanu idinka dalbanaynaa in aad subscribe saarataan, sidoo kalena aad like saartaan muuqaalkan, siina share garaysaan oo aad sii faafisaan si asxaab badan ay u gaaraan. Daljirka TV waxa uu kusoo gudbinayaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee dalka, isaga oo si hufan oo markaasi dhexdhexaada kugu soo tabinaya wararka Soomaaliya. Aad iyo aad ayaad idinkuna ugu mahadsan tihiin la socoshadiina. Aynu ku bilowno xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, oo haatan indhaha caalamka markaa xitaa ay hayaan ee gobolkaasi, iska daa indhaha Soomaaliyeed. Magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool waxaa maalintii toddobaad markaasi ay lugaha la sii gelaysaa kacdoonno xoog leh oo ay wadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi Laascaanood, kuwaasi oo ka dhiidhiyey ku tagrifal awoodeed iyo xasuuq uu halkaasi ka wado taliska Muuse Biixi ee Somaliland. Dadka shacabka ah ayaa saakay ilaa iyo marka maanta mar kale waxa ay dibadbaxyo ka dhigayaan qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood. Wararka aynu helayno islamarkaana halkaas inaga soo gaaraya waxay sheegayaan in shacabka beelweynta Dhulbahante ay si cad u diideen in ay isdhiibaan. Waxa ay yidhaahdeen: ma isdhiibi doono, lagama yaabo in aynu isku dhiibno taliska ee marka Muuse Biixi. Waxa ay sheegeen in uu yahay gacan ku dhiigle, islamarkaana ay dagaalami doonaan inta ay nafyari ku jirto. Waxa ayna arrintaasi noqotay mid ay isku dhaarsadeen shacabka guud ee magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa isku dayday in ay shacabka markaasi kala dhantaasho, balse shacabku waxa ay noqdeen kuwo isku xidhan, iyaga oo sidoo kale iska saaray cabsidii. Waxaad arkaysaa shacab dhagaxaan ku tuuraya askar ka tirsan kuwa Somaliland, halkaas oo loogaga soo jawaabayo xabado iyo rasaas markaasi nool nool, taasi oo kuu muujinaysa geesinimada beeshan markaa Dhulbahante la yidhaahdo ay markaa muujinayso, iyada oo noqotay geesi markaasi ee garab waayey. Ciidamada Somaliland ayaa si kasta isku dayey, waa ay xakameyn waayeen ee shacabkan markaasi dibadbaxyada iyo kacdoonnada wada.
Waxaana suurtagal ah in Somaliland ay guud ahaanba isaga baxdo magaaladaasi ee Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxaa la sheegay inuu dhiikar iyo sidoo kale cudurro badan ay ku kaceen kadib markii uu aad ula yaabay in markaa toddobaad kacdoonno ay ka soconayaan magaaladii uu markaasi xoogga ku haystay, taasna ay tahay mid markaa aanan u cutami karin, islamarkaana uu aad ula yaaban yahay. Kacdoonno waaweyn ayaa sidoo kale la abaabulayaa oo markaasi laga yaabaa in ay kasii dilaacaan qaybo badan oo ka mid ah gobolkaas, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo ah halka uu ka bilowday kacdoonka. Ilaa iyo dhowr iyo toban qof ayay dileen inta rabshadahani ay socdaan ciidamada Somaliland, balse dadka shacabka ah waxay sheegeen inaysan arrintaasi waxba u arkin, islamarkaana aysan u joojin doonin oo ay sii wadi doonaan kacdoonkooda iyo sidoo kale in ay diidan yihiin Muuse Biixi. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la sheegay in uu qadka telefoonka kula hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Farmaajo ayaa kala hadlay taliyaha ciidanka in markaasi uu tallaabo u qaado arrinta ee ka taagan gobolkaasi Sool, waxaana labada dhinac, waa madaxweyne Farmaajo oo madaxweynihii hore ee dalka ah iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Odowaa, ay ku heshiiyeen in markaasi ciidamo loo diro. Taliyaha ciidanka xoogga ayaa waxaa la sheegay inuu diyaariyey ciidamo xoog leh, kuwaas oo suurtagal ay tahay in loo daabulo qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi Sool. Balse arrinta naxdinta leh ayaa waxa ay tahay, islamarkaana nasiib darrada ah, in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni arrintaasi uu is-horistaag ku sameeyey. Saciid Deni ayaa la sheegay inuu markaasi diiday in deegaanada maamulka Puntland lasoo gaarsiiyo ciidamo ka tirsan kuwa federaalka ee Soomaaliya si ay markaasi u tagaan islamarkaana ay u gaaraan goobaha markaasi dagaaladu ay ka socdaan, si ay garab u siiyaan shacabka markaasi reer Laascaanood. Saciid Deni ayaana arrintaasi si adag u diiday, islamarkaana mowqif adag ka qaatay. Arrintaas aad ayaa loola yaaban yahay. Waxaa aad uga carooday madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Karaash oo la sheegay in ay ku kala tageen, islamarkaana Axmed Karaash uu yidhi: "Puntland adigu waa kaas ee maamulo, anigu waan kaaga tegey." Axmed Karaash ayaana shalayto gaaray jiidaha hore ee dagaalka ee gobolkaasi Sool, isaga oo la hadlay saraakiil ee ka tirsan ciidamada Puntland balse u dhashay beesha markaasi ee Dhulbahante. Saciid Deni ayaana arrintan doonaya inuu markaasi ka gaabsado. Qaybaha dambe ayaanu isla soo gaaraynaaye, beesha caalamka waxa ay markaas si adag uga hadashay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Waxay cambaaraysay taliska Somaliland, waxayna sheegtay inay kula xisaabtami doono tacadiyada ay ka geysteen deegaanada markaa ka tirsan gobolkaasi Sool. Beesha caalamka ayaa waxa ay fariin iyo digniin adag u dirtay madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi, oo ay iga digtay inuu markaasi naha kusii dhaqaaqo xaaladahan ka taagan magaalada Laascaanood. Haddii beesha caalamku ay si adag ula xisaabtanto Muuse Biixi, waxaa markaasi kasoo dilaaci doona xaqii iyo gabadfalladii uu ka galay bulshada ee degta gobolkaas, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waana suurtagal in tallaabadaasi ay qaado beesha caalamka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi soo saaray fariin u muuqatay mid calaacal ah. Waxa uu markaasi ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed in ay u muujiyaan hiilo. Waxa uu yidhi: "Waxaan idinka dalbanayaa in aad markaasi ii hiilisaan." Madaxweynuhu waxa uu sheegay in uu doonayo in uu isbeddel ka arko guud ahaan Soomaaliya, si markaasi loo soo celiyo sharafkii Soomaaliya ay lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in markaasi horumar iyo wanaag badan uu rajaynayo in Soomaaliya ay gaarto, taasina ay gaarsiin karaan ummadda Soomaaliyeed oo markaasi gacmaha isqabsata. Wax kasta oo horumar iyo wanaag ah oo ummadi gaarto waxa ay ka dambeeyaan marka qofka amni haysto oo gurigiisa inta uu nabad ku seexdo uga soo toosi karo, waana sidaas sida aan muhiimadda koowaad u siinay arrimaha amniga, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya arrimo ku saabsan xaaladda dalka ee dhinaca dagaalka, isaga oo sheegay in guulo fara badan laga gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab oo si adag markaa loola dagaalamay, iyada oo dowladdanina ay kicisay dadka shacabka ah oo markaa bilaabay in ay iska dhiciyaan kooxda Al-Shabaab oo dhibaato fara badan ay ku hayn jirtay ummadda Soomaaliyeed. Deegaano badan oo muhiim ah ayaana kooxda laga qabsaday, sida deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, si gaara gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhammaan laga saaray Deegaanadii ay kooxdu markaa kaga sugnayd qaybo badan oo ka mid ah ee gobolkaasi. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo aad kala socoteen channelkan Daljirka TV intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aynu mar kale ku wada kulmi doono wararkan iyo warar kale oo xiga, waxaana idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Channelka subscribe ha idiin ahaado si aad u heshaan macluumaadyo xiise leh. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.